In muddo ah ONLF waxay diidanayd qaabka loo soo habeeyey national dialogue. Xisbi aan ka midnaha tobana yaa diiday. Qodobo ay ku diideen waxaa ka mid ahaa shuruucda qayb ka mid ah iyo qaabkii loo soo doortay. Dowladdu way ka jawaabtay, way nala kulantay, afar shir baan galnay, qaar badan way ka garowday. Annaga waxaa noogu weynaa wuxuu ahaa aqoon-yahankeenna. Waxaan nidhi 3000 oo PhD baa joogta Etoobiya halkan soo fadhiisanaysa, laakiin annaga dhowr iyo toban baa laga yaaba waddankeena inay joogto, dadkeenni bannaankay jiraan.
Annagu waxaanu doonaynaa urur siyaasadeed danta guud hormarini dantiisa gaarka ah. Annagu waxaanu doonaynaa urur siyaasadeed dadka iyo dalka u danqanaya. Annagu waxaanu soo doonaynaa urur siyaasadeed lahaansho intuu muujiyo isaga danihiisa gaarka ahaa bannaanka dhiga oo danta guud usoo istaagaanu doonaynaa.
Daraasad cilmi ah oo marxaladan ku habboon halgankeenna inaad keentaan, geesinimo iyo run inaad ku dartaan.
Waxaad ogaataan odayaasha deegaanka cid wax u yeedhin kartaa ma jiro. Sida Dr. Nuur uu sheegay, Mustafa wax nooma yeedhin karo, wallaahuna na gadan karin oo una noo yeedhin karin.
Hadda taan ku daraya waxa weeyaan marxaladaha Itoobiya ka jira, xisbiyadana hore waan odhi, haddana way hor fadhiya hadda. Xisbiga FEBna waan ku odhi, istaan miyay leeyihin xisbiyada siyaasaddu? Yacni mowqif meel ah ma leeyihin xisbiyada siyaasaddu?
Laakiin waxaan naqaanaa raggii aqoontoodii bulshadoodii iyo ummaddoodii ku horumariyey ilaa waktigana kusii horumarinhaya. Marka ruux kastoo aqoon-yahana waxaa la rabaa marka dad saas oo kale asna inuu beerto, si hadhow markuu adduunka ka insaxaabo macnaa loo xusuusto kuu xaqoodii usoo dhiciyey iyo midkii uu waxbarasho gaadhsiiyey ee jahligii mugdiga uu ka saaray.
Laakiin dadka loo baahan yahay inay qoraalladaas iyo hadalladaas iyo aragtida aqoon-yahanka meel mariyaani waa ururada. Marka waxaan leeyahay ururka ONLF say u horumarin lahaayeen ama u meelmarin lahaayeen aragtiyada iyo qoraallada iyo waxyaabaha ay samaynayaan, analysis, yani qaadaadhigidda ay samaynayaan dadka aqoon-yahanka iyo waxgaradku ay samaynayaan, dadka hirgelin lahaa ee manasaadka ama meelaha guud dadka waxa weeyaan siyaasadda hogaamiya ay isugu yimaadaani waa ururada waxa weeye siyaasiga.